Madaxweyne Muuse oo askari ahaa oo laga cabanayay oo iyagu ka cabanayna buuraha ka galeen baan maanta waxa ay samaynayaan aan ku samaynin dadkii dee maamulayay. Gaarigii aan lahaa carruurtaydu ay wadatay, familigu uu lahaa, inuu maanta sameeyo inuu dee suuqa bartankiisa ka qabto oo xataa inantii ay fursad siin waayaan ay ku tiraahdo waa sharci dee itusa aan dee gaariga aad ku xidhaysaan.
Taliyuhu markuu kuu yeedhay ee aad kulanteen wuxuu kuu sheegay inaad xidhan tahay sidaad sheegtay. Markaa sideed uga soo baxday maadaama uu kuu sheegay inaad xidhan tahay?
Marka waxaad moodaa xukuumaddani markay mucaaridka ahayd sida sharciga uga gudbaysay ee ay buuraha u gelaysay ee waxay doonto u samaynaysay, iyadoo maanta xukuumaddii inay haddana sharci darro ku dhaqaaqdo oo dadka ay dee eriyato oo ay xidhxidho.
Guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto oo maalmihii ugu dambeeyey xarunta dambi baadhista CID da looga yeedhay warar uu ku baahiyey baraha bulshada oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa noo sheegay in xukuumadda Somaliland ay cadaadis weyn saarayso xorriyatul qowlka iyo sidoo kale saxaafadda. Wuxuuna sheegay in gaadhi uu lahaa iyo sidoo kale inantiisa maanta laga qabtay suuqa magaalada Hargeysa iyadoo loo aaneynayo gaadhigii uu watay isagu. Wuxuuna xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ku kacayso falal u eg falalkii keli talisiyihii Maxamed Siyaad Barre. Waraysigana dhex maray ayaa waxa u dhacay sida tan. Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo maalmihii ugu dambeysay qoraallo uu qorayey looga yeedhayay CID da iyo xarunta dambi baadhista Somaliland, balse aanu wax ugu ogaano xaaladaha ugu dambeeyey ee iyo qoraalada uu qorayey waxaanu la xidhiidhnay saxafi Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Ugu horeyn guddoomiye soo dhawow, bal sidee wax u jiraan?
Walaalow, muddadii imika xukuumaddani talada haysay kolley wax badan oo qori jiray bay dhibsatay. Marar horena waxay u soo wargeliyeen in ay aan imaado xarunta CID da baarista, haddana iyagaa mar walba dib u dhigi jiray. Maantan u dambeysay bay ii yeedheen, sidii dee ay igu yeedheen baan ugu tegey. Taliyahaanaanu kulanay sidaan horeba u sheegay. Marka anigoo taliyaha la jooga, tali wuxuu sheegay inaan xidhanahay oo la soo amray in ay xidho. Nin ka mid ah sida hadalka uu dhacayay wasiir ahaayo la soo hadlayna wuxuu sheegay inuu xidho. Marka waxaan ku iri dee wasiirkuna awood uma laha, aadna awood uma lihide, dee waaran maxkamadeed iyo sharci ayaynu ku kala baxaynaa. Inaad waxaan kugu mid aad su'aale weydiiso, shaqadaaduna waa su'aale inaad weydiiso maadaama aad waaran haysan. Marka xarigaas bay dee isku raaceen nimankaasi in ay dee igu xidhaan. Ana tiiban markaa dee sharciyanna u diiday, ilaa haddana diidanahay oo xukuumadda talada haysa mucaarad bay muddo dheer soo ahayd, in badan bay ka hadlaysay oo lahayd sharcigaanu ilaalina ama sharciga xukuumadda hore ay ku dhaliilaysay marka ay dee wax sanoo kale u dhacaan. Marka runtii wax lala yaabaa un dee wixii shalay uu diidanaa xukuumadda talada haysaa inay maanta iyadii ay marayso in ay dee dadkii ku fiiriso oo 6daa bilood sida Solja oo kale maanta ay soo saartay 15 saxafi ay u xidhnaadaan, oo marka la barbar dhigo dowladdii hore ka cabanayeen sanadkii dhammaa ay Solja sheegtay 15 keliya hata ay xidhay, dee 6 bilood oo keliya hatay ku gaadhay intii sanadkii hore xukuumaddii hore ay ku eedeynayeen. Marka waxaa laga filan karaa, la isweydiin karaa, xukuumaddan talada haysaa maanta haddii ay halkaa taagan tahay sanadka gudihiisa riboodka ka soo bixi doona xorriyatul qowlka iyo caburinta saxaafadda inay wado, siyaasiyiinta inay cabiraan ra'yigooda inay dee sidaa ugu tumato, maxaa laga fili doonaa sanadaha dambe ee ay dee xukunka si ay see la doorto?
Taliyuhu markuu kuu yeedhay ee aad kulanteen wuxuu kuu sheegay inaad xidhan tahay sidaad sheegtay. Markaa sideed uga soo baxday maadaama uu kuu sheegay inaad xidhan tahay?
Taliyaha waxaan markii hore iga qorayayba arrinka warka la igu eedeynaya ee lagu haysto weydiinayaba, waxaan u akhriyey markuu i hordhigay warkii, waxaanan ku qancay oon idhi anaa warkan qoray, kaasaa lagu haystaa buuri. Marka waxaan ku iri taliya, warkan bal waxaad ii sheegtaa halka qalad kaga jiro, maadaama dee nin tahay dee booliisa aan dembi ku mutan karayo. Marka runtii horena waan u sheegay, taliyuhu waa ka garaabay, laakiin wuxuu ii sheegay in amar isagu haysto, isagu aanu xal iyo dee go'aan gaari karaynin. Marka dee sababta keentay inaan markaa ka baxo waxay ahayd un markii aan ku qanciyey taliyaha in aanay waxaan xaq ahayn uu ku celiyey ninkii wasiirka ahaa ee uu wasiir lahaa ee la soo hadlayay, dee in aanay arrintan arrin igu xidhan ahayn, sharciyana aanay dee awood u lahayn. Intii ay ka wada hadlayeen arrintaa Uu taliyuhu yidhi dee isugaan ku celiya ayaa fursadaasi aan helay. Sidaasa markaa maadaama sharci darro waxay wadaan ay tahay ilaa ay sharciga kusoo noqonayaan aan sili dee go'aankaa qaado oo sidaasaan uga soo baxay markaa xaruntii dembi baarista.
Maalmihii dambeysay waxaad qoraysay qoraallo, qoraalladaasoo sida muuqata ay xukuumaddu dhibsatay oo ah dee tan lagugu yeedhay. Dad badani waxay aaminsan yihiin amba leeyihiin Maxamuud Jaamac Cabdi Xuuto wuxuu ahaa mar siyaasi buu noqday oo xisbigan Wadani iminka xaakimka ah mar buu ka mid noqday oo xogayaha warfaafinta noqday. Miyuu intuu qoraaladan iyo xogahan qorayo miyuu siyaasi noqdo oo shirjarayd qabta oo si toosa u hadlo oo qaybta siyaasadda kasoo warramo?
Sidaa aad sheegtay walaal, anigu markii aan siyaasadda soo gelayay guddoomiyaha Solja ayaan ahaa. Markii Solja waktigayga dhammaaday baan damcay oo waktigaa kusoo beegantay inaan siyaasadda ka galo xildhibaannimo golaha wakiilada isku sharxo. Duruuf adag baa iga hor timid oo xisbigii aan iska sharaxay ee Wadani ahaa uu hormood ka ahaa oo iga reebay. Sidoo kalena xisbigii kale aan la tartamayey qof deegaanka ka soo jeeday ka sharaxnaa baad moodaa inuu u saaciiday isaga laftiisu in culayskii iga yimi ee iga reebay uu qayb ka ahaa. Marka dabcan xogayaha warfaafinta markii dambe aan ka hadhay musharaxnimadii aan ka noqday xisbiga Wadani, markii dambena waan ka tegey duruufihii ka jiray awgeed baan uga tegey. Mihnada saxaafadda oo muddo dheer kusoo jiray dee sidii baan ugu jiroon u baahinayey wixii warare ee ummaddeeda wax taraya, dalkii wax taraya aan arko. Siyaasaddiina sidii baan ugu jiraa. Marka labadaba waxay ii saamaxayeen inaan labada dhinac kolba fursadda taan u arko aan dee wax ku qoro ama wax ku cabiro. Khasab maaha inaan shir jiraayad qabto, maadaama imika xisbi siyaasi oon ka tirsanayna aanu jirin platformkaasi dee runtii maan haysan. Marka waxay noqotay maadaama adduunyada imika casri noqotay oo social media u fududeeyey qof walo dee maanta doonay ra'yigiisa inuu cabiro ama danta dalkiisa inuu dee ummaddiisa u gudbiyo, inaan nidaamkaa ku shaqeeyo. Nidaamkaasna 6dii bilood u dambeeyeyba imika ku shaqaynayay.
Maanta qoraal aad qortay waxaad ku sheegtay in gaadhi aad lahayd iyo sidoo kale carruurtaadii la xidhay. Bal arrinkaa maxaa ka jira?
Waa sharci darradii oo lasii laba jibaaray ama lasii saddex jibaaray uun. Siyaad Barraa waddankan markii laga xoreynayey dhibaatooyinkii uu ku kici jiray bay ka mid ahayd sifaha caynkana. Weliba halkaa inaanay mararka qaarkood gaarsiisnayn baa laga yaabaa xukuumaddan talada haysaa iminka ay ku gaarsiisay arrimaha. Waayo marka la isbarbar dhigo dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre inqilaabka ku qabsaday iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo shacabka Somaliland codkii ugu weynaa ay ugu codeeyeen ay kusoo saareen, oo dal dimuqraadi ah oo dal furfuran ah, in maanta xukuumaddiisi ay gaarigii aan lahaa carruurtaydu ay wadatay familigu uu lahaa inuu maanta sameeyo inuu dee suuqa bartankiisa ka qabto oo xataa inantii ay fursad siin waayaan ay ku tiraahdo waa sharci dee itusa aan dee gaariga aad ku xidhaysaan. Sida aniga marka hore sharci darrada laigu xidhay iyada lafteedii iyada gaarigii baa lagu xidhay sharci darro ay xataa tahli kari waayeen booliiska in waaran qabashaa loo soo dhiibo, nidaamka sharcigaa laga gudbo. Marka waxaad moodaa xukuumaddani markay mucaaradka ahayd sida sharciga uga gudbaysay ee ay buuraha u gelaysay ee waxay doonto u samaynaysay, iyadoo maanta xukuumaddii inay haddana sharci darro ku dhaqaaqdo oo dadka ay dee eryato oo ay xidhxidho oo ubadka waalidkuma marka ubadkiisu kiis ay galaan loo qaban jiray weliba arrimaha khatarta, maanta in ubad loo qabto waa aabahood hantidiisii iyo iyagiiba waa runtii waxa ay jiraysay xukuumaddani weeyaan.
Eedeyn culus baad u jeedisay xukuumadda. Waxaa isbarbar dhigtay Siyaad Barre oo dalka afgembi ku qabsaday iyo sidoo kale madaxweyne Ciro oo 64% shacabka Somaliland ay doorteen ay u codeeyeen. Isbarbardhigaad ku samaynayso eedan weyneed u jeedinayso miyayna dabka kusii hurinayn oo ayna sii shidayn?
Isbarbardhiga dee waxa keenaya facaylka labada dowladood, labada system siday ku kala yimaadeen waa anigaa sheegay oo way kala duwan yihiin, oo taa waaba laga filan karay dee xukunka military afgemiga ku qabsatay oo dee manaxaan askariyabaa haystay, dadkiisa xasuuqay, wixii adduunyadu ogeyd oo dhan dee sameeyey. Laakiin marka la isbarbar dhigo 2025 aynu joogno oo maanta dal dimuqraadiya intaasoo doorasho aynu ku faano, nidaam dimuqraadiya dalkan lagu yimaado, in dowlad walbaaba dowladdii ka horreysay markay mucaaradka inay ku eedeysa sharciga inay ka tallaabsanayaan, in maanta markii isagu kii ugu codka badnaa taariikhda uu yahay shacabka Somaliland isbeddelka ugu codeeyeen, aniga lafteedu aan ahaa sababtii aan iskaga sharaxay ee aan xilka uga qabtay isbeddelka dee dadka Somaliland tabayeen inaan keeno, in maanta tii tuka xun madaxweyne Muuse oo askari ahaa oo laga cabanayay oo iyagu ka cabanayna buuraha ka galeen baan maanta Waxa ay samaynayaan aan ku samaynin dadkii dee maamulayay.
Waagaag, fariinta ugu dambeysa u diraysa shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba maxaad u diraysa?
Wallahi xukuumadda horta muhiima waa dee xukuumad cusub, iyadaa la doortay inay itijaah dee khayr qabo oo ummadda horumar u sameeya ay dee la timaadaaba ahayd. Tiima muuqato, waktiguna waa kooban yahay. Waxaan aaminsanahay ama aan dee kula talin lahaa anigu waxa weeye in xukuumadda wixii laga filayay ay ku dhaqaaqdo oo ay horumar dalkan u samayso. Adduunkii maanta marxalad adag buu galay, jaarkeenii maanta wax weyn baa ka socda. Waana waxa su-aasha iga keenayba, su-aashan imika laygu haysto ee ah waa sideen uga bixi karnaa waxa duruufaha, sideen uga hortegi karnaa. Marka inay xukuumaddu istiraatiijiyad cad la timaado oo sidii looga badbaadi lahaa xaaladda dalka iyo deegaanka ama gobolkuba uu galayba runtii loo baahan yahay. Dadka reer Somaliland waxaad moodaa inay qaybsan yihiin oo ay qabayaalada xisbiyada iyo siyaasiyiinta Somaliland ee aan korsanayn ay ku kala qoqobeen. Marka dadka reer Somaliland inay baraarugaan oo maanta duruufta la galay waa duruuf ka adag duruufihii hore ee jiray. Gobolka dadka reer Somaliland ay ku nool yihiin waxaa ka socda colaado waaweyn baa ka socda. Dadka reer Somaliland nolol ahaan waa dad aan waxba lasoo bixin, waa dad badda iyo ku xidhan dunida waxa ka yimaada. Xaaladan hadday sii socoto duruufo adag ay dadka reer Somaliland gelayaan. Inay xisaabtamaan oo dowladda maamushada la xisaabtamaan heshiisyada iyo tallaabooyinka ay qaadayso, iyaguna ay ku talagalaan in ay ka gaashaantaan duruufaha gobolka ka socda ee saameynta ugu weyn ku yeelan doona.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.